Allah u naxariistee Cali Ismaaciil oo ahaa Soomaali 36 jir ahaa ayaa lagu dilay magaalada Arlington ee gobolka Texas ee dalkaasi Mareykanka, sida ay booliiska sheegeen, isagoo sidoo kale ahaa aabba haysta toddoba carruur ah. Toogashadan ayaa waxaa si gaar ah uga dhacday wadada Brentney Street oo ku dhow jidadka South Collins Street ee isla magaaladaasi, isagoo ku geeriyooday isla goobta. Saraakiisha booliiska markii ay tageen goobta waxay arkeen dhibane ay ku yaalaan rasaas oo ku dhex jira gaarigiisa, kaasi oo loo aqoonsaday inuu ahaa marxuum Cali Ismaaciil oo 36 jir ahaa. Barayaasha booliiska ku howlan kiiska dilkiisa waxa ay sheegeen in marxuumka lagu dhex toogtay gaarigiisa xilli uu shaqadiisa ka soo laabtay kuna socday gurigiisa. Baarayaasha waxa ay Xuseen in marxuumka toogtay laba nin oo hubeysan, kuwaasi oo doonayay inay jabsadaan gaadiid yaalay barxadda ay dadka deriska dhiganayeen gaadiidkooda. Labada eedeysan ee toogatay muwaadinka Soomaaliga waxaa la sheegay inay u carareen dhanka bari ee wadankaasi ee wadada ay raahde. Dhanka kale, booliiska ayaa helay muuqaalo fiideo ay duubtay kaamirooyinka qarsoon ee CCTV oo caddeyn u ah qaabkii ay dableyda u jabsan lahaayeen gaadiidka yaala barxadda u gaarka ah dadka deriska. Mid ka mid ah muuqaalada oo kaamirada CCTV duubtay waxa uu muujinayay nin isku dayay inuu jabsado gaari yaalay barxadda dadka uu marxuumka Cali Ismaaciil deriska la ahaa.